Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dibadbaxyo ay soo kala abaabuleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka oo gilgilay Muqdisho, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo rabshad ku raadinaysa maqaamka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in uu dhammaaday waqtigii nidaamka keligii talisnimada ah uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku maamulayay dalka Jabuuti, soona dhoweeyey xildhibaanadii buuqa ka abuuray kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen qaraxyo lala damacsanaa Muqdisho iyo laba nin oo ismiidaamin rabay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegay inuu burburiyey wadahadallo dhex mari lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadal geesinimo leh ku tilmaamay go'aankii uu madaxweyne Farmaajo ka qaatay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Iyo ciidamada Turkiga iyo kuwa dowladda Libiya oo deegaano hor leh ka qabsaday Jenaraal Khaliifa Haftar oo qarka u saaran in uu isdhiibo kadib markii laga diiday xabad joojin uu dalbaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa gilgilay dibadbaxyo iska soo horjeeda oo midkood lagu taageerayay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa maqaamka iyo matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ee waddanka. Dibadbaxa lagu taageerayay go'aanka madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo watay halkudhigyo iyo boorar ay ku xardhan yihiin hadallo loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in uu qaatay go'aan ay si weyn u sugayeen, kaasi oo ku aadan matalaada iyo maqaamka gobolka Banaadir oo muddo dheer la raadinayay. Dibadbaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Cumar Finish, taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa socod luga ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaga oo ugu dambayntii kusoo aruuray goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho sida Lambar 4 iyo Daljirka Daahsoon. Dibadbaxayaasha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay taageerayaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale fariin u direen xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ka gows haysta dowlado shisheeye, doonayana inay dalka dib ugu celiyaan qalalaasihii iyo dagaaladii sokeeye ee horay looga soo gudbay. Waxaa kale oo dibadbaxayaasha qaarkood ay ka dhawaajiyeen in ay taageersan yihiin in 4 sano oo cusub uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka hogaamiyo, inkastoo aragtidaasi ay dadka qaar diidan yihiin. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ugu dambayntii la hadlay dibadbaxayaasha ayaa waxa uu si weyn kaga hadlay arrinta taagan iminka ee maqaamka magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa dibadbaxayaasha taageerayay hadalkii uu madaxweyne Farmaajo ka sheegay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka hor sheegay inaysan aqbali doonin in maqaamka Muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu ka miisaan weyn yahay matalaada toddobada xubnood ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Banaadir ayuu sheegay inuu u qalmo matalaad ka weyn toddoba xubnood oo laga siiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof oo Soomaali ah. Gudoomiyaha Cumar Finish ayaa sidoo kale digniin u diray dadka iska hor imaadka iyo rabshadaha ku raadinaya maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dadka reer Muqdisho in ay isdejiyaan islamarkaana ay xaquuqdooda ku raadsadaan si nabdoon.
Dadka qaar ayuu sheegay inay dana gaara ka leeyihiin matalaada iyo maqaamka magaalada Muqdisho oo ay doonayaan in danahooda ay ka dhex arkaan, haddii ay ka waayaanna ay foodo iyo qalalaaso hor le abuuraan. Cumar Finish ayaa sheegay in dadkaasi aysan u dul qaadan doonin tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay si adag ula dagaalami doonaan. Shacabka isku soo baxay ee taageerayay go-aanka madaxweyne Farmaajo ayuu ku ammaanay sida ay isku soo abaabuleen oo ay u muujiyeen rabitaankooda ku aadan in ay raalli ka yihiin in gobolka Banaadir uu helo xaquuq iyo matalaad u gaara oo muddo dheer laga shaqaynayay. Maamulkiisa ayuu sheegay intii uu jiray inuu ka shaqaynayay sidii dadka ku nool gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, iminkana uu dadaalku marayo meel wanaagsan, ayna rajaynayaan in inta dhiman sida ugu dhaqsaha badan lagu helo oo Muqdisho ay hesho matalaad saxa. Dhinaca kale, dibadbaxkaasi kasoo horjeeda oo ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka dowladda ku kacsan, gaar ahaan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dibadbaxaasi ayaa lagu diidanaa nuuca matalaada Muqdisho laga siiyey aqalka sare iyo hadalkii uu madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha dibadbaxan dowladda lagaga soo horjeeday horkacayay oo u badnaa odayaal dhaqameed ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho xaquuqdeeda iyo matalaada ay yeelan kartaba ay ka tashan karaan dadka reer Muqdisho oo iyagu ay ku heshiin karaan xaqoodana ay go-aan ka gaari karaan nuuca uu noqonayo iyo matalaada ay doonayaan, hase yeeshee uusan madaxweynuhu isagu go-aan ka gaari karin maqaamka magaalada Muqdisho, tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Waxaa kaloo ay dadka dibadbaxa dhigayay si weyn u dhaliileen dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda madaxweyne Farmaajo. Nabadoon Islow Cabdiraxmaan Islow oo ka mid ahaa dadka dhigayay dibadbaxa lagaga soo horjeeday dowladda ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadka dowladda taageersan ee iyaguna ku dibadbaxay magaalada Muqdisho ee sheegaya inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweyne Farmaajo ee maqaamka gobolka Banaadir ay yihiin xoogaga wadaniyiinta oo uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay nabadoon Islow Cabdiraxmaan Islow. Waxaa kaloo uu sheegay in ay yihiin dadka dibadbaxaya badankoodu kuwo hubaysan oo doonaya in magaalada ay qas ka abuuraan, balse iyagu ay doonayaan inay qabtaan dibadbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan maqaamka gobolka Banaadir oo dadka degan Muqdisho ay ka wada tashtaan. Labada dibadbax ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemay caasimadda, waxaana dibadbaxyadu ay yimaadeen iyada oo uu jiro baaqiyo ay dowladdu horay usoo saartay oo ahaa in dadku ay kala dheeraadaan maadaama ay jirto khatarta cudurka COVID-19, sidoo kalena ay xidhan yihiin goobaha muhimka ah sida kuwa waxbarashada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha kale oo albaabada loogu laabay faafitaanka cudurka corona awgiis. Balse dibadbaxyadan ayaa burinaya amaradii hore ee dowladda ee ku aadanaa kala dheeraanshiyaha. Muqdisho ayaa laga dareemay xiisad weyn oo u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigoodii toddobaad ee furmay. Waxaa sidoo kale dibadbaxyada dhaliyey buuq ay kala fadhigaasi ka abuureen xubnaha mucaaradka ah ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ah iminka waxay sheegayaan in mucaaradku ay abaabulayaan dibadbax kale oo weyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay rabshadaha ka socda waddanka Jabuuti iyo sidoo kale buuqii hareeyey kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey xildhibaanadii buuqa ka abuuray fadhigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya furayey ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tallaabada ay qaadeen xildhibaanada foorida iyo firimbiga isugu daray madaxweynaha ku tilmaamay mid geesinimo leh oo ay isaga dulqaadayaan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hormuudka ka yahay, oo uu ku tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe mid aan u qalmin in uu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in laga doonayo dadka reer Muqdisho in ay iyaguna iska xoreeyaan nidaamkaasi oo ay iyagu talada gacanta ku dhigaan, sida uu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda dalka Jabuuti oo ay hareeyeen rabshado ka dhashay xarig loo geystay duuliye ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti.
Waxa uu sheegay in uu dhammaaday wakhtigii uu nidaamka keligii talisnimada ah ku maamulayay waddanka Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dadka reer Jabuuti ee dibadbaxa dhigaya ayuu ku tilmaamay kuwa doonaya inay iska xoreeyaan nidaamka dictatornimada ah ee la degay waddanka Jabuuti oo sanado badan uu maamulayay hal madaxweyne oo keliya, taasi oo uu ku tilmaamay Injineer Faysal Cali Waraabe mid aan macquul ahayn. Dadka dibadbaxa dhigaya ayuu sheegay inay garab taagan yihiin oo ay ku dhiirigelinayaan inay sii wadaan rabshadaha si ugu dambayn lagaga takhaluso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, isbeddel muuqdana uu uga dhaco waddanka Jabuuti. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sabab u noqday burburka shir muddooyinkii dambe laga shaqaynayay oo la filayay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Guddiyo ka kala socday labada dhinac oo ku howlanaa qabanqaabada shirka madaxdu ay yeelan rabaan ayuu fashil ku dhammaaday qorshe ay wadeen guddiyadaasi, waxaana mas-uuliyadda burburka shirkaasi dusha loo saaray maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Madaxweyne Laftagreen. Shirarka guddiyada farsamo ayaa natiijo la-aan ku dhammaaday, waxaana la isku afgaran waayey goorta la qabanaya shirka, kaasi oo xafiiska UN-ka ee Soomaaliya ee UNSOM loo yaqaano uu gadaal ka riixayo qabashadiisa si loo gaaro isfaham iyo heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu geli karo doorashada soo socota. Puntland ayaa soo jeedisay in shirka uu dhaco 20-ka bisha Juun, laakiin Koonfur Galbeed ayaa ka hor timid waqtigaasi, iyadoo dalbatay in uu qabsoomo kulanku wixii ka dambeeya bisha Julaay ee sanadkan 2020. Koonfur Galbeed ma aysan sababayn dib u dhigidda shirka, iyadoo markii dambe ku dhawaaqday inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirka la qorsheeyey in uu dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, taa oo keentay in gebi ahaanba uu fashilmo kulankii labada dhinac dhex mari lahaa. Galmudug ayaa muujisay dhankeeda xiisaha ay u qabto in ay martigeliso kulan madaxeedka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana uu maamulka Galmudug soo jeediyey in la qabto kulanka 1-da bisha Luulyo ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020. Puntland, Galmudug iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen in la dhiso marka hore kalsoonida dhinacyada oo lagu wada hadlo dhinaca internetka, khaasatan aaladda Zoomka, laakiin waxaa isku daygaasi mar kale ku gacan sayray maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo u janjeerta dhanka Villa Soomaaliya ayaa diidmada qayaxan kala hor timid soo jeedin kasta oo dhinacyada kale ay sameeyeen oo lagu doonayay in is-afgarad laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac, lana qabto shirweyne lagaga wada hadlayo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii May ka dalbatay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu casuumaad u fidiyo madaxda dowlad goboleedyada waddanka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee la degay dalka 3-dii sano ee uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aanay isku fiicnayn madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, khaasatan Puntland iyo Jubbaland oo si gaara ay isugu kacsan yihiin madaxda Villa Soomaaliya. Hase yeeshee dhinacyada ayaa kol walba ku kala aragti duwanaa sida shirka loo wajahayo. Ugu dambayn isku dhowaanshiyo baryihii dambe laga shaqaynayay ayaa fashilmay, waxaana haatan ay u muuqataa in mar kale si hoose loo soo bilaabi doono ka shaqaynta shir dhex mara madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, oo ay lagama maarmaan tahay in xilligan uu dalku wajahayo xaaladda xasaasiga ay ishor fadhiistaan, gorfeeyaan xaaladaha mustaqbalka ee dalka iyo sida loo wajahayo doorashada soo socota oo dowladdu ay u qorshaysay inay noqoto qaab qof iyo coda, balse maamulada qaar ay aragtidaasi diidan yihiin. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Yuusuf Cali oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ka hortageen qaraxyo la doonayay in laga fuliyo gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sadiiq ayaa tilmaamay in ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen laba nin oo waday walxaha qaraxa, kuwaasi oo uu tilmaamay in la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in mid ka mid a raggaasi lagu qabtay agagaarka isgoyska Ex Control.
Afgooye, isaga oo qarax ku dhajinaya gaari uu leeyahay mas-uul dowladeed, walow uusan shaacin magaca mas-uulkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in nin kale oo xirnaa jaakada qaraxyada lagu qabtay dhinaca deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal ballaaran oo ay halkaasi ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada nin ee walxaha qarxa siday ayuu sheegay in ay doonayeen in ay carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhamme Sadiiq Yuusuf Cali, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in qaraxyadaasi lala damacsanaa in lagu carqaladeeyo amniga Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afhayeenka ayaa tilmaamay inay si dhammaystiran usoo bandhigi doonaan raggaasi oo iminka baaritaan dheeriya lagu wado. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii horey uga dhici jiray caasimada, inkastoo ay weli dhacaan falal u badan dilal qorshaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhowaan sheegay in ay wax weyn ka qabteen amniga caasimada oo hoos loo dhigay faldembiyeedyadii, dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii caasimada ka dhici jiray. Madaxweynaha ayaa sheegay in sanadkan 2020 ay dhaceen oo keliya wax ka yar 30 faldembiyadeed, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday iyo in la yareeyey dembiyadii kala duwanaa ee caasimada ka dhici jiray. Wuxuuna madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in ay sii wadi doonaan howlaha xasilinta amniga caasimada ilaa laga ciribtirayo dhammaanba falalka ka dhanka ah xasiloonida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo dowladdu ay juhdi ballaaran ku bixisay, balse sanadihii dambe ay Al-Shabaab iyaguna maleegayeen qaraxyo iyo weeraro kale oo ay caasimada ka geysanayaan, kuwaasi oo ay xitaa ku jiraan hoobiyaal lagu tuuray goobaha qaar. Madaxweynihii hore ee Galmudug, marna soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa si weyn usoo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la xidhiidhay qabsoomidda doorashada dalka. Guuleed waxa uu sheegay in arrintaasi ay u wanaagsan tahay sii socoshada qori isu dhiibka dowladnimada Soomaaliya oo afartii sanaba mar la qabto doorasho lagu soo doorto dowladda xigta tan markaasi waqtigeedu uu idlaado. Waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu yahay mid geesinimo ah oo muddo la sugayay in uu madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in hay-adaha kale ee dowladda oo horey u caddeeyey mowqifkeeda ugu dambeyn laga wardhowrayay go-aanka madaxweynaha, iminkana uu madaxweynuhu sheegay in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigeeda oo aysan jiri doonin wax dib u dhigis iyo muddo kororsi la yidhaahdo. Waxa uu ku tilmaamay go-aankaasi mid dalka u horseedaya xasilooni iyo kala dambeyn, lagagana baaqsan karo rabshado ka dhasha dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradku ay beryihii dambe ka dhawaajinayeen in dalku uu wajihi doono qalalaase iyo dagaallo sokeeye haddii ay dowladdu isu daydo in ay xukunka isku dhajiso oo ay muddo kale ku darsato awoodeeda. Cabdikariin dhanka kale waxa uu soo jeediyey in baarlamaanka Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saaraan sidii loo dhaqangelin lahaa xeerarka doorashooyinka oo ay horay u meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, si loo helo xeerar isku dheeli tiran oo lagu geli karo doorashada soo socotaa. Walwalka ugu weyn ee ay mucaaradku qabeen ayaa ahaa in doorashadu ay dib u dhacdo oo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dowladdu waqti kale ku darsato. Hase yeeshee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in arrintaasi aysan dhici doonin oo doorashada lagu geli doono waqtigii loo qoondeeyey, ayna noqon doonto mid ay dadweynuhu ka qayb galaan oo ay soo doortaan dadka ku matalaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ayaan weli caddayn mowqifkooda ku wajahan hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka laga soo tago Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo iminka aas-aastay xisbi siyaasadeed u gaara, kaasi oo lagu magacaabo Xisbiga Sahan, oo uu kaga qaybgeli doono doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Dalka Libiya magaalooyin ku yaala waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay iyo maleeshiyaad ka amar qaata Jenaraal Khaliifa Haftar oo doonaya in talada Libiya uu xoog kula wareego. Ciidamo dowladda taabacsan oo taageero xoogan ka helaya milatariga wadanka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka gaaray Dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada Jenaraal Haftar ee horay ugu sugnaa magaalada Tripoli oo laga qabsaday iyo magaalooyin kale oo ka agdhow caasimada. War ka soo baxay ciidamada daacadda u ah dowladda Libiya ayaa lagu sheegay in dagaal xoogan ay ku qabsadeen magaalada Sirta oo horay gacanta ay ugu hayeen maleeshiyaadka Jenaraal Haftar uu hogaaminayo. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Sirta iyo goobaha kale ayaa lagu jabiyey maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa, waxaana wararku ay sheegayaan in xaaladda hadda ay ku xun tahay generaalka oo horay looga saaray garoonka diyaaradaha ee Tripoli iyo deegaanada ka agdhow. Maleeshiyaad calooshoodu shaqaystayaala oo u dhashay Ruushka ayaa ka baxay aagga hore ee dagaalka, waxaana arrintan dhabarjab xoogan ay ku noqotay Jenaraal Khaliifa Haftar iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo. Milatariga Turkiga ayaa la sheegay inay sabab u noqdeen jabka soo gaaray xulufada Jenaraal Khaliifa Haftar oo ay ku jiraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka, waxaana ciidamada dowladda Libiya dagaalka ay kula jiraan Jenaraal Khaliifa Haftar taageero weyn ka siinaya militariga dowladda Turkiga ee dalka la geeyey. Mar sii horeysay, Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajood lagu xalinayo dagaalada ka aloosan wadanka Libiya, balse dowladda Libiya iyo tan Turkiga ayaa labaduba diiday in generaalkaasi lala hadlo, maadaama ay u arkaan in wakhtigan uu dagaalka ku jabay uuna doonayo in uu wadahadalada gabaad ka dhigto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.